Etoobiyaan oo aan ka cashuurayn Somaliland ayaa waxaanu qaadi jirnayba qaada, annana cashuur baanu bixinaa, muwaadiniintii baanu nahay.
Baabuurtii Itoobiyaanka ahayd ee aan cashuurayn ee Maqale ka imanaysay toos bay dekedii u gelaysaa.
Marka horeba isla yaaban oo isku dul noolo ayaa baabuur aan lambarba lahayn oo Etoobiyaan oo Wajaale lagaga soo qaaday lacag oo halaquraad gadanayo aan dowladda dhexena hadday doonto ogeyn ayaana lagu soo fasaxa.
Sodaysa baabuur Etoobiyaan oo 70 iyo 30 doolar laga qaaday oo rarka qaadi lahayn qaadaysa baana lagu soo fasaxay. Dowladda waxaan ka codsanaa inay baabuurtaa naga joojiso.
Dulmi baa dee gaadiidkii haysta, xabashi aan muwaadiniin ahayn baa ku soo tallaabay $70 iyagoo aan beellambaradiina lahayn.
Halkan oo ah magaalada Berbera waxaa isugu yimi qaar ka mida gaadiidleyda waaweyn ee reer Somaliland ee rarka ka qaada dekadda weyn ee magaalada Berbera, horena u geyn jiray magaalada Wajaale, halkaasoo baabuurta Itoobiyaankuna ay kagala sii wareegi jirtay. Gaadiidleydina ayaa maanta waxay sheegeen in gaadiid laga soo daayey dalka Itoobiya islamarkaasina aan cashuurnayni ay dekadda Berbera si toosa u galaan, islamarkaasina rarkii ay hore u qaadi jireen halkana ay ka qaadaan. Waxaana wasiirka gaadiidka iyo xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen inay arrintaasi ay si deg dega wax uga qabato, iyagoo sidoo kalena baaq u diray ganacsatada kala duwan.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu qaadi jirray gaadiid Somaliland Tawfiiq haddaanu nahay, Wajaale ayaanu geyn jirray, xadka ayaanu ku wareejin jirray LC-ga, halkaa ayay Etoobiyankuna ka qaadan jireen. Iminka niman baabuurtii Itoobiyaanka ahayd ee aan cashuurayn ee Maqale ka imanaysay toos bay dekedii u gelaysaa. Dekeddaa markay gasho toos bay Maqale u gelaysaa. Gaadiidka halkaa ka muuqda ee kamaradu qabatay, rag baan 3 bilood iminka magaalada aan ka bixin taagan oo aan masaariif haysan oo aan waxay reerahooda ku bili aan haysan. Waxaanu leenahay gaadiidkaa hana laga qabto, hadday xukuumadda tahay, hadday hay'adaha amniga tahay.
Waxaan dowladdeeda u sheegayaa iyo amniga dalka, baabuurra Etoobiyaan oo aan ka cashuurayn Somaliland ayaa waxaanu qaadi jirnayba qaada, annana cashuur baanu bixinaa, muwaadiniintii baanu nahay. Markaa waxaanu dowladda doonaynaa inay naga qabato gaadiidkaa oo aanu kuwa Jaale aanu ugu geyno oo halkaa aynu ku kala wareejisano. Sidaasaan ayaanu dowladdeeda ka rabnaa. Horena ay u ahaan jirtay oo aanu halkaa ku wareejin jirray ama Balligubadle ama Wajaale.
Iyo wasiirada waxaan ugu cabanaa gaadiid maalin dhowtolana naga joojiyey oo $70 ku soo tallaaba oo aan haan gaadiidka cashuuran aan haan oo iyadoo cashuuran lahaa markay arkeen inay $70 la bixinayo ay raashintii loo taltaa nala qaada ayaan doonay in nalaga joojiyo dhammaan gaadiidkeeda Somaliland. Waxaan geen jirnay rarta awal hore magaalo xuduudeedka ganacsiga Tog Wajaale, taas oo markii dambena abuurtii aan u geen jirnay Berbere loo soo gudbiyey. Markan dowladdeeda sharafta leh iyo madaxweynaha waxaan ka codsannaa in arrintaas hoos naloo eego.
Waxaanu nahay gaadiidleydii waddankan xuquuqda ku lahayd. Cashuur baa nalaga qaadaa, liisakaa naloo cashuuraa, baabuurtu waxay sidaan baa naloo cashuuraa. Xaq iyo xuquuq baanu ku leenahay. Haddii cidi xuquuq ku leedahay, annagaa xuquuq ku leh. Annagoo awalba annaga isku dul noolayno, wuxuu idhi anoo aabbahay la yaaban ba aabahayna aabbihii keena. Annagoo annagu marka horeba isla yaaban oo isku dul noolo ayaa baabuur aan lambarba lahayn oo Etoobiyaan oo Wajaale lagaga soo qaaday lacag oo halaquraad gadanayo aan dowladda dhexena hadday doonto ogeyn ayaana lagu soo fasaxa. Waxaanu ka cabanaynaa waa gaadiidka aan lambarka lahayn. Waxaanu doonayaa in Wajaale loogu geeyo, awalba siday ahaan jirtay Wajaale loogu geeyo rarkoodii, shaqadeeduna ay sida ahaan jirtay. Marka waxa weeye sidii hore in nalagu celiyo ayaanu doonaynaa, in hawshayadaas si dhaqsale looga howlgalo ayaanu doonaynaa. Haddii kale caqabadaha ka dhalan kara, dee caqabadaha ciddii mas'uuliyaddeeda qaadi karta ayaa qaadaysa.
Annagoo gaadiidkii rimoqdhada ahaa oo Somaliland ka canshuuran oo ballaydhadii sidana oo leysimadii sidana oo dowladda hoosena laga qaado oo sana cashuureedkana laga qaado baa haddana waxaana loogu daray dowladdu inay nagu soo dayso baabuur Etoobiyaan oo 70 iyo 30 doolar laga qaaday oo rarka qaadi lahayn qaadaysa baana lagu soo fasaxay. Dowladda waxaan ka codsanaa inay baabuurtaa naga joojiso. Mid kaleaan ku darayaa oo ah annagoo muwaadiniina oo taargin laan wadana oo leysimadii wadana oo sana cashuureedka bixina oo leysimadu noo cashuuran yihiin baa $30 laga qaadaa Wajaale. Dowladduna taa wax lagama soo qaban. Mid kaleaan ku darayaa waxaa weeyaan baabuurtaas lagu soo daayey in laga qabto oo canshuurnayn oo Itoobiyaanka oo Gendar iyo Goojaan ka yimid iyo Maqala.
Waxaan ka cabanaynaa waxa weeye gaadiid la soo daayey oo aan cashuurnayn, sidaa kuwa hore qolada horeba sheegtay, oo ku soo tallaabay $70 rarkii aanu Wajaale loogu geen jiray qaadaya, iyagoo halkan dhaaragta uga qaadaya dekadii Berbera iyo hangaradiiba ka raranaya. Annaguna dee muwaadiniin baanu nahay oo adigaa taa baabuurtii la wada arkayo, meel walba dayr walba waanu ku xaraysan yihiin. Waxa weeye dee dhowr iyo sannadood baanu cabanaynay in dadku cabashown la wadaa ma wacna. Dee dowladdeeda cusube waxaanu leenahay madaxweyne arrinkaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo jiranka bileyska, arrinkaa waa in deg deg wax looga qabtaa. Wasaaradda jidadka iyo horumarinta gaar ahaan waxaanu leenahay wasiir, dadkan dee waa dadkii muwaadiniinta ahaa, qofka way hawl yarta sida loo yidhaa dee waa muwaadin.
Dee muwaadiniin baanu nahay, muwaadiniinta waa in xaqoodii waddanka ay ka helaan. Dulmi baa dee gaadiidkii haysta, xabashi aan muwaadiniin ahayn baa ku soo tallaabay $70.
Soo kala gaadha nimankan oo lanaga qabto, haddii lanaga qabo waayo miyaa shiftaan noqon doonaa, halkaasaan u geli doonaa meel walba 20, maalin walba 20 meel dili ay dee nooga joogsadaan. Markaa waxa weeye dawladdu inay wax ka qabato ayaanu u sheegaynaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.